Waayahay, waxaynu u soo gudubnay cyclekeenna meerta xisaabeedeena, financial statements baynu usoo gudubnay. Waxaanu soo qaadan doonaa income statement, statement of retained earning iyo balance sheet. Saddexda markaan gebagabayno, waxaynu u tegi doonaa meertada hadhay, wixii la odhan jiray closing entries, haddana post closing trial balance. Intaasaynu ku gebagabayn doonaa. Hadda waxaynu bilaabi doonaa income statement. Income statement waxa weeyaan statementkii lagu diyaarin jiray revenue-ga iyo expenseska, labadaas baa lagu diyaarinaya. Waayo, revenueskii inagoo kasoo gurayna adjusted trial balance-ka, dakhliyada ku jira wuxuu ahaa service revenue oo 18,600 ah. Halkaas ayaad dhigaysaa. Expensesyadii adjusted trial balance ku jira waxay ahaayeen salary wage expense 6,700 ahaa, supply expense 1,940 ahaa, adoo kasoo guraya adjusted trial balance, depreciation expense waa kharashaadka 500 ahaa, insurance expense oo 300 ahaa. Dhammaan expensesyada aad ka soo gurtay adjusted trial balance-ka waad isku soo wada geenaysaa, waa 9,440. Waxaad ka jaraysaa 18,600-kii revenue-ga ahaa. Labadaa markaad kala goyso, waxaa kuu soo bixi doona waxaa loo yaqaano net income ama incomekii netka ee rasmiga ahaa oo 9,160 ah. Income statementiga sidaa ayaad ku gebagabaynaysaa. Retained earning statement ayaynu diyaarin doonaa. Retained earningkii July 1-deedii waxba lagnama siino, waa mid zero ah. Waxaynu u geynaynaa ad net income-keenu u geynaynaa aynu la soo baxnay income statement kala soo baxnay. Waxuu ahaa 9,160. Labadaa markaan isku soo geyno waa 9,160, waxba ismay bedelin. Waxaynu ka jaraynaa dividendkii uu la baxay ownerku oo 1,200 ahayd. Labadaa marka isku soo geynayno, intan ka jarno, waxaa inoo baxayaa retained earningka rasmiga ah ee ownerka oo ah 7,960. Waayahay, waxaynu bilownay balance sheetkii. Balance sheetku waa kaynu ku muujino position of the company. Assetskana halkan ku qoranaa wixii hantiya, wixii equity iyo liabilityna halkaasaynu ku qoraynaa. Waxay noqonaysaa labada dhinac inaynu isleekeysiino. Assetska waxaad ka soo guraysaa adjusted trial balance-kii. Cashku waxa uu ahaa 7,800. Account receivable waxa uu ahaa 14,200. Suppliesku waxa uu ahaa 560. Prepaid insurance wuxuu ahaa 3,300. Equipment wuxuu ahaa 12,000. Waxaa laga jarayaa 500 oo ahayd accumulated depreciation of equipment. Waxaa soo baxay 11,500. Total assets ama inta hantidaas isku soo geynaysa waa 37,360. Almacno waxay tahay, wixii hantiya waxaad ka soo guraysaa adjusted trial balance-ka. Marka cash iyo mid walba halkaas ka soo qaadanaysaa. Waxaad u imanaysaa qaybta equity-ga. Equity-gu labuun bay ahayd: waa share capitalkii adjustedka ku jirtay oo 20,000 ahayd iyo retained earningkii aynu ku soo saarnay statement of retained earning oo 7,960 ahayd. Labadan markaa isku geyso, total equity-gu waxa weeyaan 27,360. Waa total equity-ga. Waxaa halkan kusii daraysaa liabilities adoo ka soo guraya adjusted trial balance-ka. Account payable-kaagu waxa uu ahaa 7,200. Salary wage payable-kaagu waxaa 2,200. Labadan baa isku geynaysaayo, total liabilitieska kuu soo baxaya waxay noqonayaan 9,400. Sidaa daraaddeed, si aad u dhammaystirto, waxaa isku geynaysaa total equity iyo total liability. Waxaa kuu soo baxaya total liability and equity 37,360. Xaggana waxay ahayd total assets. Markaa qasab waan isleekaadaan total assets oo ah 37,360 iyo total liability and equity oo 37,360. Sidaa ayaynu ku gabagabeynay financial statement.